Shirkadda Hiliya Travel Agency oo ka shaqeysa u khidmaynta xujayda iyo muslimiinta u socdaalaya cumrada, horeyna uga howlgeli jirtay magaalada Muqdisho, ayaa sanadkan kusoo biirtay shirkadaha xujayda ka qaadi doona deegaamada Puntland, waxaana ay magaalada Garowe ka daahfurtay adeegyada xajka iyo cumrada ee sanadka 2023. Munaasabadda ibafurka adeegyada xajka iyo cumrada ee shirkadda Hiliya sanadka 2023 ee deegaamada Puntland ay ka fulin doonto waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda, cuqaal, culimaahudiin iyo qeybaha kale ee bulshada, waxaana dhinacyadii kala duwan ee ka qayb galay ay si isku mid a usoo dhaweeyeen adeegan cusub.
Xamladu waxay ku jirtaa waxaa loo yaqaana heshiiska caalamiga ah ee LATA, oo ay yar tahay shirkad haysata Soomaaliya, ay aada u yar tahay. Shuruudihii hadda 18-ka ahaa ee lagu xidhay shirkadaha tartamaya xajka, shayga koowaad ee laga rabay wuxuu ahaa shuruudaas ama shayga ugu muhiimsana. Sidoo kale waxay haysataa aqoonsiga heer federaal iyo heer Puntland. Ha lala shaqeeyo shirkadda oo ha loo duceeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo ay meel sare gaadho.
Waxaan leeyahay, haddii aad shaqo badan qabateen, annagu waxaan leenahay waa intaasu aad igala sii dhowaataan idinka xagga shaqadiinna, aad shaqada sii badisaan ee wanaagga sii badisaan oo magara adeegga sii badisaan oo shay walba meeshuu joogay aad ku talagashaan inuu ka fiicnaado. Ilaahna waxaan ka baryayaa inuu magaraysa idinku guuleeyo insha Allah. Intaasaan odhanaya. Ehelka iyo dadweynaha iyo magaranaysa gobolladan iyo Puntland oo dhanna dadka joogana waxaan leeyahay, haddii dadku shirkada shaqaynayeen oo shirkadihii shirkada u yimaadaan kale u yimaadaan, shacabku hadday kuwa la shaqeeyaan kuwana ka tagaan, kuwaasaa boqortooyo noqonaya. Shirkaddan timi aynu soo dhoweyno. Haddaynu sanadkan soo dhoweyno uu ku dadaallo inay noqoto number one inay noqoto, sanada dambe tartankooday gelayaan, raggeeday la mid noqonayaan. Laakiin haddaynu nidhaahno ma garanaysaa ee kuwan maanta magasiimi oo cusub aynu ka tagno, hadda qolo keliya ayna haysanayso madaxa agina ka saaraysaa, shacabkay ka saaraysaa weeye. Shacabka haddaan nahay waxaan oranayaa aanu 100% waxaan leeyahay waa anigu xaggayga iyo waanu afkooda ku hadlaya, waana soo dhoweynaynaa shirkadda, waana la shaqaynaynaa. Codsigayga iyo soo jeedintayna waxa weeye aan la shaqayno.
Wasiir ku-xigeenka cadaaladda Puntland Doctor Maxamed Cali Faarax iyo xildhibaan Cabdulaahi Khayaad oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa soo dhoweeyey adeega shirkadda Hiliya, iyagoona bulshada ku booriyey inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala shirkaddaas caawa halkan laga daafurayo guul iyo adeeg wanaagsan inay soo kordhiso. Kolley waxay ahayd shirkad waddanka ka shaqayn jirtay, laakiin caawa Garoowe laga daahfurayo oo jecel inay Puntlandna adeegaas ku soo fidiso oo soo gaarsiiso. Waa muhiim in laga faa'iidaysto shirkadaha khibradda leh, gaar ahaan shirkadaha awoodda iyo capacity-ga u leh inay dadka ku qaadaan diyaarad oo xajka geeyaan, horeyna uga soo shaqeeyey arrintaas, leh awood ay dadka ugu fidiyaan adeegyada ay u baahan yihiin. Dadka marka xajka aadayo, duyuufta Ilaahay ah, wafdiga Ilaahay oo dadka ruknigaas weyn soo gudanaya, waxaa la rabaa si fiican in loogu adeego oo aan dadka la khiyaamin, oo aan dadka maaragtay adeegga loo qabanayo la gaasirin, oo dhaqaalaha laga qaadayo loo naxariisto.
Waxaan leenahay shirkadda Hiiliya soo dhawaaw, dhammaan khiyaarta ka shaqaynaysa ku soo dhowaada inaad u adeegtaan ummadda muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Ku soo dhowaadaan leenahay. Xajku wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka iyo cumraduba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa atimu alxaja waalcumrata lilah, oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu aleyh watuu lahaa xajka iyo cumrada israacraaciya, maxaa yeelay faqriga iyo dembiga waxay qofka uga baabi'iyaan sida markii birta dabka la geliyo ay mirirka iyo daxalka saaran uga daadiyo. Marka qofkii dhaqaale u baahan iyo xoolana ha xajiyo oo ha cumraysto, qofkii dembi dhaaf u baahanna ha xajiyo hana cumraysto. Labadaa haddaa isla heshid, dee adduunkana liibaantay, aakhirana liibaantay wey.
Cabdirashiid Bashiir, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.